Inaadeer waan joogaa.
Soo dhaweynaada ku soco.
Inaadeer waan dhawaayo, waan mashquulsanahay. Cabdixakiin sii, Cabdixakiin oo qaaday.
Cabdigaahir ma jooge.
Cabdixakiin baa jooga.
Ay, anaa ku soconaya. Waa run Cabdikariin ow in adeer waa la isku dayayaa. Nimanka meesha jooga ee meesha haysta waa nimankii 94-kii dalkii dirqiga ku soo galay dib ugu celiyey meeshii ay kasoo xaroodeen. Waa nimankii dadka dalka burburiyey ee go'aamiyey in Garxajis la iskula tago, carruurteeda laayay weeye. Waa nimankii Garxajisku cuqdad ma laho, waa Dhulbahantoo kaloo cuqdad ma laha. Haddii reeraha kale ahaan lahaayeenna waxa odhan lahay ma hebel baa sharaxan, dibadday u bixi lahay. Laakiin Garxajisku kii dilay bay odhanayaan iska doora doorta, waa caadiye. Marka cuqdad ma laha. Waxa laga yaaba inaad dagaal haddaa isku qabataan naftu iskaga kii baxa, laakiin cuqdad meel ay ku dhejisanayaan lambaro sida reeraha kale ugu oolaya ma laha. Ya, laakiin reeraha kale cuqdad bay leeyihiin. Reer Sheekh Saxaaqo lambar bay meel ku dhegsanayaanoo in weliba intay isku kaaya tageen bay weliba hibasho qabaan, iyagu hibashay weli qabaan. In waayo kii anaga waxaa dili karaa dacaan qaadama dabqulahay fura madaxweyne maanta ah kii Burco dagaalka ka riday ee lahaa saddexda cisho xidha Habar Jecel albaabada waan buufinayna Habar Yoonis ayaa wasiirnoo ah maanta ar wasiir la leeyahy. Wixiiba caruurteedii laayey 2022-kii, 2023-kiina carruurtii Dhulbahanta laayey. Waa nimankii weeye oo Ilaahay dee maqaar kale Ilaahay ma keenno, waa yagii. Dee raaca adeer, yeeli mayna adeer. Birahayn isku darsanayno, wallaahi inaan Dhulbahanti mardiba lagula dagaalamayn, lagula dagaalami maayo. Birahii aynu isku darsanay lagulama dagaalamayo. Deegaan aanu leenahayna mid ka dagaalamaysaan adeer. In waxaa qabanaysaan jabhadda Muuse hogaamiya, waa jabhade, waa jabhadda Muuse hogaamiya. Waxaan leenahay deegaanka iyaga dagaal lagama qaadi karaa adeer. Talaqabeenkii reerku Sanaag bay joogaan adeer, Sanaag bay joogaan kuwii xaadirka ahaa ee adeer reeraha iminka doonaya inaanu dagaal u raacno. Dee reeraha ay ku sameynayeen la ogyahay. War dagaalka ma raacin iyagaa, kuwaasaa nooga dhow. War kuwaasaan 94-kii maalintii tuugta tuugtu dhashay ee jirida meesha haysata ay go'aansadeen ee dagaalka nagu qaadan, kuwiina badbaadiyey, hubkana siinaya, naga iibinayay. Heedha adeer, kuwii baanu hiilinaynaa maanta, kuwaasaan bahdoodnahay ee ma nihnin dacwooyinkii dadkayga cunayay ee iminkana inamadooda halkaa ku eeganaya ee kolba reer halkaa iskugu tegayaan, inamadooda sidaa ugu baarcadaynaya, daawanaya inamadooda ee wasiir nooga dhigaya, isagoo Maxamed Kaano nin Habar Jeclaa ayay ku odhan waa wasiir. Oo wasiir maaha, waa nin Habar Jeclaa weeye, kana waa nin Habar Awala adeer. Wixii way ka tagtay, wixii taa weeye, ya taa weeye adeer. Markaa deegaanka iyaga adeer, Sanaag, madaxweynaha Sanaag waxa weeyaan ina Xaaji Nuur weeye. Ina Xaaji Nuur bay dul taallaa. Tuu go'aamiye maanta reer Laascaano, tuu u reer Ceerigaabo tuu u go'aamiye, waddaduu go'aamiye qaadaysaa reer Laascaano. Ta Muuse haddii la dhex marsado, dee Muuse ina Kahayn maanaan ku ogeynin maqlaye. Hadday dhex marsadaan ceebtaasi ina Xaaji Nuur bay saarantay. Annagaan adeer ka daynahayn adeer u shargeey, anaan adeer bunka dhibahayn, bun kama dhibaan, anigu kama dhibayo. Ina Xaaji Nuur kaarhka haddii la dhex marsado oo maanta deegaanka iyagii lagaga duulo Dhulbahante oo carruurteedii la qaxiyo oo magaaladayadii dab la geliyo, ina Xaaji Nuur bay dul saarantay ceebtaas. Waa mid si dagaagay baanay saarayn, waa mid madaxweyne sheeganayo meel joogo reer Habara walaanay saarayn, waa ninka Habar Jecle wasiirka sheeganayaanay saarayn. In waxay saarantay ina Xaaji Nuur bay saarantay. Waar adeer u sheergareey, annagaa si caadi ula hadlayna, annagana adeer ku korribayna. Cabdigaahir, soo dhow.
Waar waa ku salaamay Maxamedow.
Soo dhow walaal.
Horta mahad waxay u sugnaatay mar walba Ilaahay sarreeye oo korahaye.
Waan salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta ay joogaanba. Nabadgelyada ee bayna naxariistiisa oo korkiina ha ahaato. Kolley dadkaas Soomaaliga bartay Oromada ana iyagana sidii caadada inoo hayd lugta bidix baynu ku salaamanaa.
Ah, waa soo dhaweyn.
Marka intaa laga yimaado, waxaan doonayaa inaan dul istaago horta magaalada Ceergaabo. Waxaan doonayaa inaan dul istaago halkii kale ee magaranaysa dee arrimihiinii kale inoo socday iyo faracas.
Arrimaheenii kale kaa.
Marka qodobka horta Ceergaabaan ka horeynayaa. Horta Ceergaabo maaha meel Nuux Baasta Macaane iyo Muuse iyo Faracastoona ay ka taliyaan.
Gubal.
Saddexdaasi macana labadaasiba Muuse iyo sistamkiisa Habar Awal iyo Habar Jeclo oo Maryaalool isku ah iyo Faracasteen midna madax laga weydiinaya maaha.
Gubal.
Horta waa inay ku abshiraan dhammaantood. Ceergaabo saa maaha. Ceergaabo maleeshiyaadkan markii la heshiinayey heshiiska dadkii ama wax Somaliland la dhahay heshiis lamay gelin baa iyadu beelaha meesha degan baa heshiiyey si dhaba dagaal kadib. Heshiiskaasina cid ka baxday oo gadaal ka baxdayna ma jirto. Mid Garxajisa iyo mid Hartiya midna cid ka baxday midna ma jirto. Markaa horti dadkay u taallaa dadkaas waa dadkii heshiiska galay iyadoo dagaalatan ka adag ay socdaan oo waxaan ku xaaladdu aanay sidan ahayn oo waxaan ku uri magaranaysaa dee ay adagtay bay dadkaas iyagu isku heshiiyeen. Heshiiskaasaanay magaranaysaa magaaladu ku fadhidaa. Haddee ninka la yidhaahdo ina Xaaji Nuurna ma aha nin dee wax loo sheego inan yar waxu yeedhiyo.
No.
Waxu yeedhiyo.
No.
Waxu yeedhiyo.
No.
Wax kala joogo oo kale iyo Miskiin.
Cabdigahayrow siduu u bahdilay maalintii Cabdigahayrow waa kaa dhex Waan kaa dhex galaa maalintii siduu u bahdilayna kahin maarkiis.
Miskiinka ina moogay. Ma arkayn inaadan.
Wuxuu yidhi isaga xooq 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 lahay buu yidhi bara madaxdeeda hala xisaabtanto, hala xisaabtanto. Inankaa wuxuu yidhi Burco adiga horta marka hore ha kula xisaabtanto. Indhaha faraha ka geliyey.
Waa wax la geesaday. Marka horta dadka noocaas hadday ahaan lahaayeen way magaaladu dee waar wax iswey isbedel waxba go'aana ka dhici lahaa, laakiin ma shaqaynayso, faracaasna kama taliso, yani meelaha ka waaweyn oo cidna wax kama weydiisaa ma jirto. Maryaalo la cid wax kama weydiiso. Labaduba ay nijaas bay ka yihin, ay iyo doofaar bay ka yihin labaduba. Faracasna ay bay ka tahay, nimanka la yidhahda Maryaalo la doofaar bay ka yihin Ceergaabo. Labaduba waa fadaro.
Markaa doofaar iyo aytoole meesha iman maayo.
Waa fadaro labaduba. Marka labada saasay ka yihiin. Marka horta taa wax ka dhacaya oo magaranaysaa jira mudaharaada way ka dhacaan, dhankan bay ka dhacaan, dhanka kale ka dhacaan, xaafadu waa caadi, ma garatay? Marka way ka dhacaan waxaasi. Marka Maxamedow, wax mudaharaada iyo dad magaranaysa wax ku noqdaanba horena waa u dhici jirtay, marna waa dhici kartaa.
Aha, maya.
Laakiin laakiin Intuu Muuse shidaal ka qaado bartan Ceergaabo waa weydeen markii lagu soo hubka dhigista lagaga sameeyey Laascaanood, iyagoo dhaligarir ku dhacay markii Habar Jecladana loo dhiibayey, loo sameynayey baabuurta yareere iyadu ku sawirantay markii loo sameynayey, waxaa xasuustaan inuu ninkan la yidhaahdo Nuux tegay Ceergaabo.
Shirku meel walba waa jira.
Marka wuxuu siday shidaal iyo rasaas buu siday, wuxuu yihi halkan ka rida dagaal. Markaa iyo maanta isku mid maaha. Markaa bal waxaad ogaataa halkaa 1000 ninba maalinta la dhiga dhintay, waxa Umaryaaloolkiya iyo wixii raacsanaya ee u adeegayey, waxa 400 baa la hayey, hubkii hubka dhigistii baa lagu sameeyey, hablaa ku gaardiyey, raxmiyi fiimaa ku gaardiyey. Hawshii sidaa Hawshii sidaa ahayd ayaa waxaa dhacday dee ayay shaqayn weyday. Lacalla waa maanta aan waxbaba jirinba. Markaa miyir qabkaynu kula hadalnaa, wareer uma baahna nin waalale Ceergaaba, wareer uma baahna.
Ah, uma baahna walaal.
Kii jeclay kii necebo wareer uma baahna. Marka waxna ka dhici maayan inagoo indhahii noo shana in arkanaa saasay haanaysaa. Haddii Hargeysa iyo Burco la isku cuno xitaa Ceergaabo waxay ahaanaysaa magaalo jiraysa keligeed. Waxyaabaha dadka laga qariyo waxaan doonaya idiin sheego oo in cidi ogeyn. Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan markii wasiirka arrimaha dibadda ahayd teeramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud joogay ayaa waxay dhiil bay wada galeen dowladda China. Waa sir. Dowladdii China waxay tiri niyo Soomaaliya heshiiskii annaga dhammaynayna, Soomaaliya inay midowdo, midowga Soomaaliya. Macnaha wax midow la yidhaha ma jiraan, isku soo noqoto Soomaaliya oo kala qoqobkan iyo reerba meel fadhiya laga baxo ayaanu keenana bay yidhahdeen. Waxaanu samaynaa bay yidhahdeen caasimad baanu dhisana. Caasimadda waxaanu ku dhisanaa bay yidhahdeen 3 sano gudahood. Wax alla waxa ku baxaya ikaaniyaadka dowladnimo iyo caasimad yeelata annaga dhisana, hal shilina Soomaaliya ka qaadi mayno. Ceerigaabaa loo qoondiyey, halkaasaa la doorto. Waddada jidka isku xidhaya min koonfur ilaa waqooyina ee Ceerigaaba ku xidhayana waan dhisanaa bay yidhahdeen. Mashruucii bay soo berbergareeyey, waa la diyaariyey. Maryaalool baa diiday oo hogaaminayo meesha wixii joogay markaa xilliga ah. Waa isku mid systemkii xilliga ay gacanta ku haysteen ayaa diiday. Amina Waris meesha haysatay, madaxweyne ku-xigeenna waxaa ka ahayd berigaa islaantii kale.